Xildhibaan Siciid Cartan Cusmaan oo ka mid ah aqalka wakiilada Somaliland ayaa soo dhaweeyey safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Jabuuti. Xildhibaanka ayaa sheegay in safarkaasi ahaa mid yimi waqtigii ku habbooneyd, islamarkaana uu ahaa safar taariikhiya xilligiisiina yimi. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay, islamarkaana ugu hambalyeeyey go-aanka ugu qaadatay in socdaal rasmigooda uu ka bilaabo dalka Jabuuti, maadaama Somaliland iyo Jabuuti ay yihiin laba wadan oo darisa, islamarkaana ka dhexeeya arrimo dhaqaale iyo arrimo amniba. Xildhibaanka oo maanta telefishinka caalamiga ee SBS la hadlayay ayaa sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ugu mahadnaqay habka u qaabilay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu hogaaminayay. Waxaanuu sheegay safarkaasi inuu ahaa mid wax weyn ka bedeli doona xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti oo isagu ah xidhiidh taariikhiya. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, safarkaa uu baxay ee Jabuuti ugu baxay wuxuu u baxay xilli ku habboon, xilli munaasiba, waana ahayd inuu ka bilaabo halkaa. Meeqaamka lagu soo dhoweeyey meeqaam heer sara ama aad iyo aad u fiican ama mustawo aad iyo aad u wanaagsan ayaa lagu soo dhoweeyey. Dowladda Jabuutina dee waa ku mahadsan tahay.
Geesta kale, xildhibaan Cartan waanu wax ka weydiinay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka hawada oo dhawaan xukuumadda Muqdisho ay sheegtay in la wareegtay maamulka hawada Soomaaliya laisku odhan jiray, islamarkaana hore maamuli jirtay hay'adda ICAO, ayaa sheegay in xukuumadda Farmaajo waqtigeeda ku kacday tallaabo carqalad geli karta geedi socodka oo hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, sidoo kalena wax yeeli karta xidhiidhka labada bulsho ee Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu hambalyeeyey go-aanka ay ka qaateen arrintaasi. Waxaanu sheegay in xildhibaanku iyagu xildhibaan ahaan ay soo dhaweyn doonaan dacwadda Somaliland ka gudbisay arrintaasi, oo ku tilmaamay inay tahay tallaabadii ku habbooneed ee waqtigaasi laga qaadi lahaa arrinta Soomaaliya kasoo yeedhay ee dhinaca hawada. Xildhibaanka oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeye arrin uguba maaha, arrin muddo dheer soo socotay oo la dalkii Soomaaliya siduu u burburay dee arrin taagan ayuu ahaa. Hawadan maamulkeedu marba heeru taagnaaba. Wuxuu soo jiitanba waxa weeye dee wadahadallanu wada gallay innagii Soomaaliya, Turkiyaanu ku wada hadallay, waxaynu isla qaatay in hawada Soomaaliya laga maamulo Hargeysa ayaa laysla qaatay. Arrinkaasi sidaa markuu ahaa heshiiskii la wada galay, waxa weeye dowladda Soomaaliya way ka baxday ayadoo galaangal badan iyo dee howlo fara badan gashay oo kaawo iyo meel dagaal badan qaaday ayaa arrinkaa aynu dee heshiiska lagu ahaa ay ka baxday.
Si kastaba haatee, xildhibaan Cartan ayaa xukuumadda Somaliland ku hambalyeeyey tallaabooyinka dhinaca horumarka ee waqtiga xaadirkan ka wada dalka Somaliland ee dhinaca arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ahba. Mustafe Axmed Herar, TV-ga caalamiga ee SBS, Hargeysa.